Abiy Axmed oo ka hadlayay shirka ka soconaya caasimada deegaanka Oromiya ayaa sheegay inay caasimada dalka Eritrea ay ka dhigi doonaan sida Gaza hadday ciidamada dalka Eritrea ay madax banaanida dalka Etoobiya ay ilaalin waayaan ama Eritrea ay kusoo gardarooto, buu yidhi, gebi ahaanba dalkaasi Etoobiya. Ciidanka Eritrea ayaa dhadhaaqyo ciidan oo ballaaran ka wada waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray, iyadoo dowladda Etoobiya ay ku tuunsan tahay ciidamadaasi inay qalabaynayaan xogagan gebi ahaanba loo taaglayahay ee Faano. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa weerar ku qaaday madax ka mid ah kuwa dowlad deegaanada dalka Etoobiya, uguna hanjabay inay tallaabo culus ay ka qaadi doonaan xisbiga talada haya dalka Itoobiyana isku shaandhayn weyn lagu samayn doono. Sidoo kale madaxda ugu sarreysa Etoobiya ee halkaasi ku sugan ayaa si weyn ugu kala aragti duwanaatay duulaanka uu Abiy Axmed doonaya gebi ahaanba in lagu qaada dalka Soomaaliya. Etoobiya ayaa sheegtay inay Soomaaliya ayna dagaal ku qaadi doonin dhanka xabadda, hase yeeshee ay gebi ahaanba uu sheegay inay halka ay joogaan ay ku baktin doonaan, oo ra-iisul wasaaruhu uu ka waday inay maamullo u kala jarjari doonaan yar, Soomaaliyana gebi ahaanba ay kala diri doonaan. Waa sida hadalka ra-iisul wasaaraha Etoobiya ka muuqatay. Sidoo kale dagaal culus oo ka soconaya deegaanka Axmaarada, gaar ahaan bariga Gondar, ayay gacmahaas ula tageen xogaga Fana iyo milatariga dalka Etoobiya. Fana ayaa sheegtay inay saanad milatari oo culus ay kala wareegtay milatariga dalka Etoobiya, deegaanada lagu dagaalamayna ay hadda gacan ku haynteeda ay ciidamadoodu ay ku sugan yihiin. Sidoo kaleete deegaanka Soomaalida, Jenaraal Gafaydha ayaa tallaabo culus qaaday, isagoo iskugu yeedhay saraakiisha ciidamada Liyu Booliska, kuwo badanna xabsiga u dhaadhiciyey, kuwo badanna garaado ku taxay. Gafaydha ayaa sheegay in lasku qiimayn doono cid kasta oo uu sheegay inay amniga deegaanka Soomaalida si dardarle ay u tixgelisay ama ammaanka si fiican ay uga qayb qaadatay in darajada la siin doono. Saraakiil uu ku macneeyey in ay xidhiir la leeyihiin dalal cadow Etoobiya, kuwaana uu xabsiga u dhaadhiciyey. Sidoo kaleeta Fana ayaa sheegtay in ay dagaalka sii wadi doonto ilaa ay gebi ahaanba ay ka takhalusto xukunka Abiy Axmed, sida uu sheegay sarkaal sare oo u hadlay xogaga Faana. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Nuux Taani. Haddaynu u gudagalo warkeeni oo faahfaahsan, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa weerar dhanka afkaha ku qaaday madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Abiy Axmed ayaa sheegay inuu asiyaasi yahay oday duqoobay, isku dhex daatay, gebi ahaana aan looga baahnayn wakhtigan inuu dalka Eritrea sii hogaamiyo, shacabka Eritreyana uu gumeeyey buu sheegay, oo gaajiya macluul badanna uu baday, loona baahan yahay da-daa markii la gaadho in gebi ahaanba siyaasadana la hor dhaafo, dadkana aan la dhibaataynin. Asiyaasna uu yahay buu yidhi calaamad ee gebi ahaanba ku suntan dalkaasi oo dhibaatada dalka Eritrea lambar wanka. Hadalka Abiy Axmed ayaana dowladda Eritrea weli ka jawaabin, isagoo sheegay siyaasi inta uuna sharcigu qabanin inuu asagu isqabta ay ficnaan lahayd, shacabka Eritreyana ay isbedel u cilqabaan, mar aan fogeynna uu iman doono. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa sheegay hadday Eritrea ay gebi ahaanba madax banaanida ee dalka Etoobiya hadday ku xadgudubta buu yidhi oo na soo weeraraan buu yidhi, dhaqdhaaqyada ciidan ay wadaan hadday weerar u bedelaan buu yidhi, gebi ahaanba waxaan caasimada dalkaasi Eritrea waa Casmara aan ka dhigi doonaa buu yidhi. Tusaale uu soo qaatay Gaza, wuxuu yidhi sida Gaza ay ka dhigtay Israa'iil, ay digiya dambaska uga dhigtay, ayaan anaguna uga dhigaynaa buu yidhi caasimadda ee dalkaasi Eritrea. Iyadoo hadalka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ay dadkii goobtaasi fadhiyey ay ama kaag iyo ay ku noqotay wax lama filaana. Eritrea ayaa sida la ogsoon yahayba waxay ciidamadoodu sanadadii ugu dambeeyeyba dhanaaqyo military ka wadaan oo xilyahoodii awoodooda ay ku joogaan gobolka Tigray, gaar ahaan gobolka Raya ayay intiisa badan gacanta ku hayaan, iyagoo dhowaana magaalooyin horle la wareegay oo Zalambessa ay ka mid ahayde. Eritrea iyo Itoobiya ayaa laga baqayaa inuu gacan hadal uu dhex maro, iyadoo hadalka ra-iisul wasaaraha ay u badan tahay inay Eritrea ay kaga jawaabi doonto dhanka gacanqaadka ama ficil gebi ahaan baan Etoobiya farxad gelin doonin. Etoobiya ayaa la daala dhacaysa dagaalo culus iyo jabhado aada u hubaysan oo.
Oon la garanayn cidda dabada ka riixaysa, hase yeeshee awoodo dheeraada wata, ciidanka dowladduna ay gebi ahaanba ay difaaci layiin ama ay iska dhicin layiin, oo xogagan ay Faanada ay kowga ka tahay. Etoobiya ayaad moodaa hadda inay caddaysatay gebi ahaanba mowqifkeeda dhabtahaa ama Eritrea ay muddo dheer ka warwareegaysay. Hase yeeshee hadalka ra-iisul wasaaraha waxay u eg tahay inuu gacanqaad bilaaban doono, Abina awoodda uu sheeganayo uu ku baabi'inayo Eritrea inay asna laisla baran doono. Bal hadalka Abiy Axmed ayaan wax yar ka weydiinaya saaxiibkay Nuux Xutaani oo ah falanqeeyo weyn oo siyaasadeed. Hadalka uu Abiy Nuuxu ku weeraray Eritrea, ma laga yaaba inay gacanqaad gaadho, hawshuna ay sidii la moodayay si aan ahayn ay noqoto?
Sidoo aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Abiy Axmed markii hore wuxuu isku haystay in uu dabcan uu ku duulo Soomaaliya iyo awood tiro badan buu isbaday, laakiin hadalka maanta ka soo baxay ee ah in uu ka cabsi qabo in Eritrea ay kusoo duusho waddanka Etoobiya waxay keenaysaa ama waxay tusaysaa tabaryarada uu qabo. Ninkii lahaa waddan baan ku duulayaa ayaa maanta wuxuu ka calacalayaa Eritrea, oo sidoo kalena uu aad uga cabsi qabaa.
Wuxuu leeyahay hadday Eritrea na soo weerarto ama ay madax banaanada ilaalin waayeen, ciidamadoo dhanaaqooda waan la soconaa ee gacantanadaan qaadayno. Haddaan gacantanada qaadnana waxay noqon doonaan bir sida Qaza oo kale, meel uu bini-aadmi uuna ku noolaan karin ama khasaaro weyn soo gaar. Marka wuxuu yidhi hub waxaan haysanaa sida Qase Israa'iil ay u gashay aan ugu geli karno dalkaasi Eritrea. Etoobiya awood ma u leedahay inay dal dhan oo Eritrea madax oo la dhaho waa Kuuriyada Africa la dhaho inay saa u burburisay, ama awooddaa ma u leedahay Etoobiya?
Eritrea aan idhaahday, Etoobiya awood uma laha in ay horta dabcan sidaas sida Qaza oo kale ay u burburiso Eritrea. Mideeda kaleete, Abiy Axmed afka waxa uu ka dhahay macquul ma noqoni karto. Etoobiya haddii ay Eritrea burburin karto, waa hore ayay burburin kartay Oo Badaheeda ay qabsani lahayd.
oo badaheeda ay qabsan lahayd.
Hadda oo aan ognahay Etoobiya xaaladda ay ku sugan tahay iyo sidoo kale siyaasad xumada ka dhex taalla, Faano oo dhan kale ka dagaalamaysa, fariimo kale ay ku furan yihiin, Masar iyo sidoo kale Soomaaliya ay ishayaan, awood ay ku burburiso Eritrea iyo caasimadeeda oo sida Gaza kale ay kaga dhigto horta macquul maa. Keliya waa booto ayaan dhihi karaa, waa in uu booteynayo ninkaasi.
Waa mahadsan tahay Nuux Taane. Waa dhab, Abiy Axmed kulaylka ayaa gaadhay, wuxuuna tuhunsan yahay xoogagan Addis Ababa u socda ee Axmaarada ee doonaya inay xukunkiisa la wareegaan inuu Eritrea ay hubeynayso. Nuuxu, sidoo kale Abiy Axmed Soomaaliya ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi dalka Soomaaliya hadda, wuxuu yidhi annagu Soomaaliya dagaal intaan ku qaadno ama waxyeello ma gaadhsiinayn, laakiin waan baktiinaynaa buu yidhi. Macnihii markuu sii baktiintii uu sii waday, wuxuu yidhi saasaan ku kala jarjaraynaa, dowlado yar yar bay noqonayaan buu yidhi, oo gebi ahaanba uma qurna inaan Soomaaliya hadda Soomaaliya nala dagaalanta ma jirta buu yidhi, laakiin qabaa'ilka Soomaaliyeed ee kala degan buu yidhi dhulka ayaan qolo walba meeshooda ku tixgelinayna oon dowlad ahaan ugu aqoonsanaynaa buu yidhi.
Sidow horta Abiy Axmed Soomaaliya dowlad dowlad iyo sidoo kale wuu u kala sheekeyni karaa, laakiin waxaan ku hubaa 100% in bad ay Soomaaliya leedahay uusan qaadanayn, sidoo kalena dhul ay Soomaaliya leedahayna uusan gacan ku dhigin. Sababtaan saa kuu leeyahay waxaa weeye dadka Soomaalidu waxaa ku jiro dhiig nacayb ay necab yihiin Itoobiyaanka ay necab yihiin. Haddaba Abiy Axmed keliya wuxuu dareensan yahay in siyaasadiisu ay ka gashay maamul goboleedyada, laakiin isla maamul goboleedyada Abiy Axmed ayay ka dhex arkaan fursad ay kusii joogi karaan kursigiisa. Macnaha kursiga ayaa lagu ilaashanayaa, isagana waa la isticmaalayaa. Maamul goboleedyadu codow kuma aha dalkooda hooyo, sidoo kalena uma ogola ayaga xitaa in Abiy Axmed uu qaato bad Soomaaliya ay leedahay iyo dhul Soomaaliya ay leedahay, laakiin isaga xitaa ma dareensano siyaasadda ay Soomaalidu iyadana ay wadato oo maamul goboleedyada ragga jooga ay wataan, sababtoo ah raggaasi keliya in ay kursiga ku ilaashadaan ayna isku difaacaan ciidamada Itoobiyaanka iyo Etoobiya unbay ka tahay. Laakiin Abiye ma dareensano oo Soomaaliya uma kala qaybin karo.
Abiye wuxuu halkaas Dhammaan waa kala jarjaraynaa buu yidhi Soomaaliya.
Macquul uma noqonayso.
Waad mahadsan tahay Nuuxow. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed waxa uu ka hadlay madaxda dowlad deegaanada ee dalka Etoobiya. Madaxweynaha deegaanka Oromiya Shimelis Abdisa ayuu ku tilmaamay inuu yahay khaayan wadan, gebi ahaanba aan dowladda Doctor Abiy Axmed wada shaqayn fiican aan la lahayn. Uu sheegay inuu yahay shaksi danihiisa oo keli ah raacda, dadka Oromadana aan si fiican aan maaragtay wadadii la rabay inuu ku jiheeyo aan ku jihayn, isagoo sheegay in la isla xisaabtami doono madaxda dowlad deegaanada iyo isaguna ay yeelan doonaan kulan aan kulankan ahayn.
Kulankaana uu noqon doono isla xisaabtan dhab ah oo cid walba waxay qabatay ee banaanka la keeni doono. Sidoo kale madaxweynaha shucuubta koonfureed iyo madaxweynaha deegaanka Canfarta ayuu ayagana ku tilmaamay inuu yahay xoogag xidhiidh la leh Faano, sirta dowladdana gaadhsiiya, dhaqaalo badanna ee ku bixiya buu ku sheegay, isagoo sheegay ayagana cid kasta oo arrintaasi lagu tuhumo ayadana inay ayadana waqtigu sharcigu qaban doono laslana xisaabtami doono. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayuu sheegay maamulkiisu inay yihiin maamul aada u taageer siyaasadda dalka iyo tan dalka dibaddiisa midnana inayna saameyn ku lahayn. Sidoo kale wuxuu sheegay maamulka Mustafe inay la fadhiyaan oo keliya eedeyn iyo dowladdii horaa waxa samaysay iyo markastoo la waxqabadkiina soo bandhiga inay ka sheekeeyaan dhibkii ay dowladdii hore geysatay. Hase yeeshee loo baahan yahay buu inuu hor loo socdo oon lays eedeynine lasoo saara buu yidhi waxa dhabtee hadda dalka ka jira ama waaqaca jooga laga hadla ama waxaad adu qabatay inay dadka loo soo bandhigo, isagoo ku eedeeyey inayna siyaasadda maamulka deegaanka Soomaalidu ayna taageero ka haysanin gebi ahaanba shacabka Soomaaliyeed buu yidhi guud ahaan meel kasta ay joogaan. Waa hadalka ee ra-iisul wasaaraha ee dalka Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Axmaarada Arega Kabedhe ayuu ku tilmaamay inuu haliyey geesi qaran ah yahay, halgamay, laakiin wuxuu sheegay xoogag manaxariistayaal ah deerata oo Faano uu ku waday inay ku habsadeen deegaankiisii, madaxweynuhuna uu dagaal xooggan la galay, ciidankana uu si weyn u garab istaagay buu yidhi, isagoo sheegay ninkaasi inuu ku dayasho ee mudan yahay. Haddaan hadalkii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed halkaasi kaga baxno, Faano iyo ciidanka dowladda Etoobiya ayay dagaalo aada u culus ay ku dhex marayaan ee gobolka Axmaarada, gaar ahaan deegaanada ugu badan ee dhanka aan dhaho koonfurta ee Gondar ayay dagaalo halaaga ka soconayaan. Ciidanka dowladda Etoobiya ayaa weerar cir iyo dhul ah ayay ku qaadeen goobaha muhiimka ee magaaladaasi Gondar iyo deegaanada ay kaga hareereysan yihiin, iyadoo halkaasi dagaal faraha layskula tegay uu ka dhacay. Faano sargaal u hadlay ayaa sheegay in ay la dagaalamayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waa sida uu sargaalkaasi sheegay, oo wuxuu yidhi khasaaro badan u geysanaya buu yidhi shacabka. Dowladda Etoobiya ayaana isticmaalaysa buu yidhi diyaaradahan aan duuliyaha lahayn, isagoo ninkaasi si weyn uga calaacalay ee dhibaatada ay geysanayaan diyaaradahan aan duuliyaha lahayn oo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ay gacantii soo galaan waqtigii xoogaga TPLF dagaalka xooggan lagula jiray. Abiy Axmed ayaa horey u sheegay diyaaradahan inay ka taya badan yihiin kumanaan askar ah, oo wuxuu yidhi ku dagaalama hubka noocyadiisa kala duwan inay ayagu natiijada horumarka ay ka sameyn ogin. Maantana Abiy Axmed waxaad moodaa wadadii uu Tigrayga diyaaradahaas kula dagaalamay ee waqtigii Dhees iyo Lalibeliya ay qabsadeen in maantana Faanada taariikhdaasi oogu dhigayo. Dagaalkuna marba markaa ka dambaysa waxa uu ku sii fidayaa ee deegaano hor leh, xoogaganna weli guulo waaweyn ayay gaadhayaan wax xoogaga Faana ee dagaalka culus kula jira ee dowladda Etoobiya. Faano ayaa lagu tuhunsan yahay inay garab siinayaan dowladaha Etoobiya si weyn isu hayaan, waa Masaarida iyo Sudan iyo Eritrea oo gaashaanbuur oo hadda Soomaaliya aan ka maqnayn inay taageero weyn heleen. Maxaa yeelay ciidamada Faano waxay guulaha ku dhalinayaan ee si maaragtay joogto ah ayay ku dhalinayaan hubka dowladda ay isticmaalayaan ku ka casisan oo garabka laga riday ay isticmaalayaan baa layidhi. Gebi ahaanna hubkii dowladdu ama taangiyadii ay soo dagaalgelisay xoogagani ee gebi ahaanba taarikh lama ilaawaana ayay u dhigan. Sidoo kale Faano ayaa sheegtay inay dagaalka ay sii wadi doonto aynana joojin doonin ilaa ay gebi ahaanba ay Abiy Axmed ay xukunka ka saarto. Sarkaal sare oo u hadlay qeybta warfaafinta ee Faano ayaa sheegay inuu dagaalkan yahay mid gebi ahaanba lagu badbaadinayo dalka Etoobiya jiritaankiisa. Waxa uu sheegay xukuumadda Abiy Axmed inayn ahayn mid dalka isku wadi karta. Wuxuu yidhi 6 sano ayaanu ka ahayn buu yidhi makhraati ama goobjoogayaal amaan ka ahayn ama daawadayaal ayaan ka ahayn buu yidhi waxa dalka Etoobiya ka dhacaya. Waxa maanta lagu kalifay buu yidhi inaan kulaylka iyo qoraxda iyo maaragtay rasaasta aan su dhigno ama naftanada aan u hibayno, oo waxaan uga baqaynay buu yidhi jiilka soo socda inay mustaqbal la-aan noqdaan, isagoo tusaale ahaan usoo qaatay intuu Abiy joogay horumarka laga sameeyey amniga iyo caafimaadka iyo waxbarashada. Uu sheegay intuba inay gabaabsiiyin waxbarashada inayma jirin buu yidhi Etoobiya. Wuxuu kasoo qaaday inay wax waxbarasho la Etoobiya ka jirin. Wuxuu yidhi dhowrka sano ugu dambeysay imtixaan kasta oo la fadhiista ardada waxaa loo sheegayo inay imtixaanka ku dhacaan, askartana ay iska diiwaangeliyaan. Meesha uu sheegay boqolaal ka mid aha inay taariibeen, ay badahana ay ku ledeen. Marka wuxuu yidhi wax aan daawana male haddii ummadii iyo maaragtay dadkii dhalinyaradii dalku ay waddadaasi ay marayaan. Waxaa loo baahan yahay buri geesiyaal, waana sii wadi doonaa buri dalka ilaa waddanku isbedel ka dhaco.
Waa sida uu sheegay sarkaalkan u hadlay ee xogaga Fano. Sidoo kaleete Genaraal Gafaydhe waa ninka aadka u awooda badan ee xukuma ciidanka deegaanka ee Soomaalida ayaa iskugu yeeray baa layidhi guud ahaan komishineerada, guud ahaanba saraakiisha ciidanka noocyadooda kala duwan iyo 11-ka gobol ee komishineer taliska booliska xukuma ama saraakiisha ee Liyu Booliska. Gafaydha ayaa sheegay in ay jiraan saraakiil ka shaqeynaya yiri fadqalalo, kala geyn ciidan iyo ciidamada uu ku sheegay in dhexdooda laga shaqaysto ama la dhoofiyo buu yidhi. Hadalka waa sida uu sheegay inay ciidamada qaybo ka mid ahaa ay jiraan buu yidhi xoogag ee fadqalalo ka dhex wada iyo tashkiilin inaan dalka si daacad ah ee loogu shaqeyn. Waxaan ogsoonahay in waayadii ugu dambeysay tuumaha ay soo baxayeen inay ciidamo badan oo deegaanka ay ka goosteen Liyu Booliska dhanka iyo Soomaaliyana ay u tallaabeen. Gafaydha ayaa xoogag aad u tiro badan oo taliska Liyu Booliska, sidai xogtu ay sheegayso, xabsiga u dhaadhiciyey, meesha dad badan ay ku andacoonayaan inay saraakiil badan ay muddo dheer xidhan yihiin, maxkamadna aan la soo taagin. Gafaydha ayaa sidoo kale dalacsiiyey saraakiil aada u tiro badan, isbedelo waaweynna ka sameeyey gudaha dalka ciidanka andhaho ciidanka gudihiisa ee deegaanka Soomaalida. Gafaydha ayaa sheegay in aanan marnana la joojin doonin nabadda ee deegaanka Soomaalida iyo nafta loo huray, lana sii wadi doono halganka ee gebi ahaan baa lagu badbaadinaya buuri jiritaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaan mar kale ee Nuux Taani aan dib ugu soo laabto, inagoo soo gaadhnay qodobadii ee ugu dambeeyay ee wararkana, ee dowladda ee Soomaaliya ayaa diyaarinaysa baa layidhi ciidamo gebi ahaanba xaqiijiya amniga iyo madax banaanida dalka Soomaaliya, laguna hubeyn doono hubka ee noocyadiisa kala duwan. Nuux Taaniyow, ayadoo Etoobiya ay diyaarinayso duulaan culus oo dee shirka hadda ee Etoobiya ka soconaya xisbiga taladaha uu ka shirayo ahaa sidii bad lagu heli lahaa, horeyna ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu sheegay hadday qalin wax ku wayna qori wax ku raadinayaan, waxaa la isfaanayahay diyaaradaha Etoobiya guux ka dheereeya iyo dagaal ee afantary oo ka yimaada Etoobiya. Diyaargarowga uu maamulka Xasan Sheekh Maxamuud horta ma kula muuqataa inuu Etoobiya la dagaalami doono ama dalka ka difaaci doono ama ciidan u qalabeeyey ay noqon doonaan kuwo Etoobiya ee taariikh u dhiga? Dad badan baa waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladdiisu uma habaysno qaab difaac iyo qaab diyaargarow toona midna uma socoto, ee waa afka baarkiisa oo keliya. Hadday maanta Etoobiya daneeda gaarka iyo tallaabada ay rabta ay qaadana, suurtagal ma ah baa laleeyahay inay gebi ahaanba wax ka hortaga la helo ama ciidan u diyaarsanoo dowladdaha oo cer iyo dhul weerar ka qaadi kara ama goobaha ay joogaan Itoobiyaanka ku burburin kara gebi ahaan ma jiraan baa laleeyahay. Marka Nuuxow, hadalkaasi maxaa kaga jawaabaysaa inay dowladda Soomaaliya u diyaarsan tahay inay difaacdo dalka?
Sidaba horta Xasan Sheekh Maxamuud hadalkuu ka dhawaajiyey waa hadal sax ah. Soomaaliya dhan waliba way isaga difaaci kartaa Etoobiya, sababtoo ah Soomaaliya waxa ay garbo waaweyn ka helaysaa, difaac weyn ay sidoo kale garab weyn ay ka helaysaa Eritrea ood og tahay in Etoobiya ay ishayaan, sidoo kale Masar ood og tahay in Itoobiyana ay ishayaan garbahaasi, iyo sidoo kale Soomaaliya ood og tahay inay iyaguna diyaar u yihiin mar walba in Etoobiya, maadaama dhul hore ay ka haysatay, in aysan mid kale ay kaga darsan. Waxaan hubaa in 100% haddii Etoobiya duulaan ay soo qaado, Soomaaliya lagu soo qaado, in Etoobiya ay ku jabayso, Soomaaliyana ay gul weyn usoo hoynayso. Hadda tusaale oo kale, siyaasad ahaan markaad eegtid, ninkaas heshiiska la galay Etoobiya waxa uu ahaa Muuse Biixi Cabdi. Hadda sidaad og tahay doorasha ayaa kusoo wajahan, xaalad ayuu dhex kaga jiraa. Marka macquul ma noqonayso in Etoobiya ay Soomaaliya bad ka hesho, sidoo kalena duulaan ay kusoo qaado, iyadoo og in ay dee garbo waaweyn ay helayso. Hadda waxaan hubaa in Xasan Sheekh hadalkaas uu yiri uu aan idhaahdee kalsooni buuxda uu ku qabo Eritrea iyo Masar oo garab taagan.
Waa mahadsan tahay Nuux Taanio. Waa dhab, hadday Soomaaliya ay u diyaar garowdo inay dalka difaacdo way difaaci kartaa, laakiin siyaasadda kala qaybsan ee gebi ahaanba ee shacabka ee Soomaaliyeed ayaa u muuqataa in ay tahay mid aan gebi ahaanba aan dhanka ee difaaca hadda ee u diyaarsanayn. Soomaaliya dowlado badan ayaa ku garab taagay. Xasanna tabare meel ay dhigtaba inuu dagaalami doono, dalkana difaaci doono, taariikhdana ku suntanaan doono ayay u badan tahay. Dadka Soomaaliyadna saas ay kala jireen. Barnaamijka shargaray meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.